Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay ku qabatay kulanka shaacinta iyo dhaqangelinta siyaasadda macdanta. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay kulankani iyo faa'iidooyinka laga dhaxli karo.
Siyaasadda macdanta qaranka oo maanta halkan lagu daafurayo, wasiirka wasaaradda tamarta macdantuna uu digreeto wasiir ku dhaqangeliyey runtii oo imika dhaqangal ah, runtii waxay taabanaysaa meelo fara badan. Siyaasaddani waxa ay ku qotontaa oo ay ka duuleysaa oo base iyo aasaas u ah qorshaha horumarinta qaranka NDP 3-ga. Qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ayay waafaqsan tahay NDP 3. Sidoo kale waxa ay waafaqsan tahay oo ay ku qotontaa Somaliland National Vision 2030-gana way ku qotontaa runtii, oo ah qorshaha ama higsiga qaranku ka leeyahay macdan qodista ama macdanta uu ka leeyahay ilaa 2030-ka. Markaa halkaasay ka duuleysaa. Waxa ay siyaasaddani runtii dhiirigelinaysaa in si siman looga faa'iideysto khayraadka macdanta waddanka, oo runtii waddankeena maanta macdan aada u fara badan ay ku duugan tahay, in si siman looga faa'iideysto, in runtii si siman hadday tahay kobcinta iyo kor u qaadidda adeegyada iyo qodista macdanta, hadday tahay kor u qaadidda dhaqaalaha waddanka, in si siman looga faa'iideysto, hadday tahay bulshada iyo dowladda ayay runtii iyo maalgashadayaashaba ayay runtii dhiirigelinaysaa runtii siyaasaddani.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaana ay bogaadiyeen Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, iyagoo ka warramay faa'iidada laga heli karo.
Arrinkaa waxay xusuusiyey qiimaha ay leedahay intii halkan taagan. Cabdifataax baa mikrofoonka hayay, hadday noqoto agaasimaha guud, hadday noqoto garyaqaanka, hadday noqoto agaasimo waaxeedada, dhammaan dad dhallinyaro ah oo aada u daa'yar marka loo eego mas-uuliyadda ay qaadeen, cilmi baadhista ay sameeyeen, in ay dhallinyaradii Somaliland maanta yahayn kuwa hagaya. Waa run, wasaaradaha waxaa hagaya wasiirada. Inta halkan fadhida mala aniga iyo wasiirka iyo afar qof mooye, inta kale waa dadka dhallinyarada ee halkan joogta. Marka in maanta aqoonta hagaysa ay tahay da'dii yarayd ee xilligaa aan tuhmayey, iyaguna maanta hagayaan oo siyaasaddii iyagu dejinayaan, cilmi baadhis sameeyeen. Layskama sameeyo policy haddaan cilmi baadhisi ka dambayn. Way ina tuseen oy soo sameeyeen, hormood ka yihiin oo ay aragtida guuda qaranka ku wadaan. Waa farxad aad iyo aad u weyn, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Maalgashayaasha iyo dadka aqoonta lena inaynu soo jiidano waa laga maarmaan, si aynu uga baranno xirfad iyo aqoon iyo sida loo soo saaro macdanta. Haddaynaan dadkeenna waxbarin oo aan human resourceka la kobcin, waxaynu noqonaynaa dameer malab sida. Runtii iminka waxaa muuqda baryahan dambe in dadku aad ay buuraha ugu dagaafeen, goobo walba laysku haysto, dhib badani ka jirto. Haddii laba qof isku qabsadaan, qoryo la soo baxayaan. Qoryaha la soo baxaya waxay ku keenayaan caqabad weyn iyo dib u dhac qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo indhaha caalamku weyna soo eegayaan. In la maalgashadaa la rabaa, in lacagtii la geliyaa la rabaa halkan. Haddii isqabsigeennu uu bato iyo qoryaha lala soo baxayaa, runtii waxa ay keenaysaa lexjecladii aynu qaranka ka qabnay dee dhib weyn baynu gaadhsiinayna.
Wasaaradda sida ku cad ujeedooyinkeeda ugu muhiimsan waa in la ilaaliyaa deegaankii. Xalay agaasimu 10-kii habeenimo soo diray, anuu hore sida u seexo, hurdadii baaba ila dhaaftay, ilaa 12-kii iyo barkii baan akhriyey. Waxaan isiri subaxa ha tegin adoo soo dhammayn. Marka in yar markii harsaneed baan iskaga seexday. Waxaan aada iyo aada ugu ammaanayaa wasaaraddu inay shaqo fiican qabatay oo wasiirku iyo agaasimuhu hormood ka yihiin iyo wasiir ku-xigeenkaba, aynay tahay wax dhiirigelinaya sidii hore loo xusay.
Runtii sharaf weyn bay maanta noo tahay ka wasaarad ahaan Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland inaan shaacinta dhaqangalka siyaasadda macdanta Somaliland, oo ah siyaasad door weyn siinaysa kobaca dhaqaale ee dalka. Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu iyadoo ka duuleysa Qodobka 12aad ee dastuurka Somaliland farqadiisa afraad oo tilmaamaya khayraadka dabiiciga ee dalka waxaa ka mas-uula dowladda dhexe. Dowladdu waa inay la timaado xeerarkii iyo siyaasadihii lagu horumarin lahaa.
Marka procedure-radan iyo siyaasadani waxa ay regulate garaynaysaa in macdanta loo qodo waxaa la idhahdo, ma garanaysaa, friendly environment, deegaanka inayna saameyn ku yeelan.
Maadaama wasaaraddu wasaaraddeydii tahay, macdantuna ka mid tahay, ama maanta siyaasaddan aynu horumarinayno ama soo bandhignayno ay ka mid tahay natiijooyinka iyo dadaalada wasaaradda, waxaan jeclaystay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Waxa weeye, runtii waa horumar iyo tallaabo dhinaca wanaagsan aynu u qaadnay.
Nimcada Allada haynagu dhowro, aan ku ducaysano nimcada, nimcada aan ku ducaysano, nabadda aan ku ducaysano, dadaalka aan ku dadaysano.
Inaad wax beertaan, wax barataan, macdanta qodataan, yani markaa macdan qodashadii iyo macdan heliddii dhulkana way taallaa dushiisa, waana aasan tahay. Markaa labadaba inaynu yani focuska saarno.
Waa mid muddo dheer layna weydiinaya su-aashaasoo lalahaa: wararta Jamhuuriyadda Somaliland siyaasad ma u leedahay macdinta? Jawaabtaa inuu maanta inaga soo afjaro oo uu inaga soo afjaro wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaraddu, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu ku hambalyeynay.
Siyaasaddani waxay damaanad qaadaysaa oo ilaalinaysaa in ilihii hore ee dhaqaale ee waddanku lahaa ay sidoodii u jiraan, lana dhowro oo la ilaaliyo.
Marka la yidhaha hagid, waxa weeye berigii hore haddaynu dhulku qof walba meeshuu doono iska qodan jiray, iminka waxbaa hagaya, degaankaa hagaya, waxaa hagaya, maxaa la yidhahdaa, dee shuruucdaa hagaysa. Marka wasaaradda aad.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, waxaana uu ka waramay ahmiyadda uu u leeyahay qaranka.
Yahay hadduu wasiir yahay, waa pressure waxaa laga shaqaynayaana waxaasi fulin. Shirkadaha waxaan ka codsanayaa xuquuqdiinana doona. Inta meeshaa joogan waxaan ku ballan qaadayaa inaan wax musuqa iyo wax eexashaa iyo wax kala dheer laydiin keenin. Idinkuna hadday cashuur tahay, hadday laysan dhacay tahay, hadday sharci tahay, aan ku xisaabtanno. Ma ayaanay inaga noqonin buuruhu iyo dhulku sida jagooyinkan ku wareegsan magaalooyinka, liisan baanu qaato, weliga waan haysanayaa, cid baan la doondoonaya aan ka iibiyo, yaanay noqonin. Sharcigu caynkaa ma dhigayo. Liisanku maaha mulkiyad, mulkiyad maaha. Qofku xaq buu leeyahay inuu maal gashado, waa in loo ilaaliyaa, waa in lagu nabadgelyadiisa la ilaaliyaa, waa inuu ka shaqeeya. Hadduu ka shaqayn kari waayo, liisanka ha iska soo celiyo, sharcigana ha ka noqdo. Waa bas intaa wey. Haddii kale waxay noqonaysaa inaynu Congo kala noqono. Dowladdan waxaan leeyahay xaq baa loogu leeyahay inay koriso, kobciso shirkadaha, inay u samayso maalgashi intii suuragala, sidii ay u kori lahaayeen, ay u kobcismi lahaayeen, nabadgelyadooda u heli lahaayeen, degaankay ka shaqaynayaan ka shaqayn lahaayeen. Waa waajib dowladda saaran. Inkastoo duruufo adag jiraan oo ictiraafka wax badan inagaga maqan yihiin, oo weliba ku saabsan investmentka ay ku jiraan iyo dhaqanka adag ee ah in dowladda loo diido cashuurta. Dowladda cashuur la-aan ma shaqayso. Waxaan ogahay qofka ama ganacsaa ku jiro ama wax kale ha ku jire, markuu waxa uu doonayo uu galo, laba ful buu ka fakeraa: inuu macaasho iyo inuu dowladda ka qaadan kara ka qaato. Waa labadaas.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.